Taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa sheegay inay geeriyootay, Allaha u naxariista ee, hooye Aamina Maxamed Nuur oo ula go'ay suuli. Taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland ayaa sheegay in dadweynihii goobtaasi ka agdhowaa ay ciidanka gurmadka debdemisku ka gudan kari waayeen howlgalkoodii ay u socdeen ee ahaa inay badbaadiyaan hooyada ku dhacday suuliga.
Xaafadda Geershawaadan waxa uu musquul la go'ay gabadh, Ilaahay ha u naxariistay, la yidhaahdo Aamina Maxamed Nuur oo lix caruura dhashay, afar wiil iyo laba gabdhood. Waxaa dhacday markaa markii aan halkan naloo soo sheegay aanu ka gurmanay, isla markiiba waanu gaadhnay gabadhii oo nool baan meesha u tagnay. Hase ahaatee shaqada dabdemisku waa badbaadin nafeed, hanti iyo waxa la yidhaahdo humanitarian service oo ah shaqo bil'aadminimo. Haddaba markaan meeshii aanu gaadhnay, waxaa mushkilad nagu noqotay sidii aan gabadhii u gaadhi lahayn. Gurigu sandaqad buu ahaa, xamaamku waxaa ku wareegsanaa jaajuur. Waxaa dhacday in meel allaale meel aanu xamaam ka galno aanu weynay dadweyne awgood. Markii aanu xoog ku banaysanay aanu meeshii tagnayna, godkii waxaan ugu tegnay 100 qof oo ku jira oo haddana waxba qabanaynin. Marka dadweyne waxaan u sheegayaa, markay wax dhacaan adduunyada kale way iskaga cararaan, innaguse dib baynu ugu soo noqonnaa, waanu rabishnaa dadkii shaqaynayey. Haddii ay noqoto badbaado naf, waxaa lagu shaqeeya waxa la idhaahdo golden hour, waa saacaddii dahabka ahaa. Saacad dahabku muxuu ka kooban yahay? Markaa la soo sheego, markaa qofka loo tago, markaa laga soo saaro qalabka la isticmaalo iyo ilaa inta dhakhtarka loo geenayo. Intaasi haddaanay isku misaanayn, aanay wada shaqaynaynin, mid ahaan laiska hortaago, saacaddaasi marka way baaba'aysaa. Annagu waxaan u tagnay gabadhii oo nool. Intii aanu dadkii la dagaalamaynay, intii aanu dadkii meesha banaysananay ayay wakti noqotay. Soo bixisteedii anagoo isla minute, isla daqiiqad baan kusoo saarnay, ilbiriqs baan kusoo saarnay. Ee waxaa mushkila noqotay xageen la mari qofkii. Waxaa noqotay ambulanskii oo aan jirinba. Waxaa noqotay haddaba ma ammaankii baanu ka shaqeynaa oo dadkii baanu la dagaalanaa oon iska celinaa, mise waxaanu sameynaa, maxaa la idhahdaa, badbaadidii ayaanu sameynaa? Marka dadweynaha waxaan ku waaninayaa, haddii ay waxa dhacaan, maxaa la idhahdaa, qaybta ku shaqada leh ha loo baneeyo. Hadduu dhakhtar yahay, dhakhtarka ha loo baneeyo. Hadduu dabdemis yahay, dabdemiska ha loo baneeyo. Haddii gargaar kale, boliis iyo cidda toonaa noqoto, waa in loo baneeya. Maaha meeshii in lagu soo boqo maaha. Beryaha dambe ilaa imika 3 bilood, 4 bilood ayna dhaaftay, ilaa tobaneey ruux ayuu musquuluhu la go-een. Intii kale o dhan waanu badbaadinay, waanu kasoo saarnay. Waxaan kusoo saarnay qaar biyihii ilaa qoorta, ilaa madaxa, ilaa sanka u galeen, haddana aanu soo badbaadinay. Marka dadweynaha waxaan ku waaninayaa, musquulaha weyn laga warhayaa.
Sidoo kale taliyaha ciidanka debdemiska qaranka Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa sheegay in laamaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin ciidanka debdemisku aanay ka soo bixin kaalintoodii. Mar kale waa kan taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Had iyo jeer dabdemisku markuu soo gurmanayo, inagu qalad baynu haysanaa. Dabdemisku keenu soo gurmado, waxaa soo gurmada waxaa la dhahaa utility. Utility wuxuu ka kooban yahay, dabdemiskuu soo gurmanaya, waxaa soo gurmanaya wakaaladda korontada, waxaa soo gurmanaysa wakaaladda biyaha, waxaa soo gurmanaya EMT, waxaa dhahda emergency medical team waxaa dhahda oo dhakhtaradiya, waxaa soo gurmanaya traffic baa soo gurmanaya. Intaasoo dhan nin walba shaqadiisuu qabanaya. Maanta iyo mar walba annagu cidlaanu taaganay. Waxa weeyaan wakaalad korontona ma soo gurmato, wakaaladda biyana ma soo gurmato, waxyaabaha kaloo dhan de ma soo gurmadaan. Marka intiioo shaqo runtaan idin sheegay de layskuma kari karo. Marka dib ha la isugu noqdo oo intaasoo maxaa la dhahdaa qaybood waa in qof walba uu shaqadiisa ka soo baxaa.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.